Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 26aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya, wuxuu ihi musanifku raximah llah: faslu fi sunati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waa fasal ku saabsan sunaha nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Alfaslu fi lugati alcarab waa alxaajisu beyna shayayn, waa labada shay ka kala teeda. Istilaaxanna waxay dhahaan fuqahadu waa ismu lijumlati min alcilmi taxtahu furuucu wa masaa'ilu gaaliban. Ismu lijumlati min alcilm waa magac u sugnaaday jumlo cilmiga ka mida, wa taxtahu furuucu wa masaa'ilu gaaliban, furuuc iyo masaa'il ay hoos yimaadaan. Waxaa u horeeya alkitaab, albaabu baa ku xiga, alfaslu baa ku xiga, waxaa ku xiga alfarcu ayaa ku xiga, masalatun ama masaa'il ayaa ku xiga, tanbiih ayaa loo dambaysiiya. Marka mid walba marka la qeexaya kitaab oo kale waxa odhanaya ismu lijumlati min alcilmi taxtahu abwaabun wa fusuulun. Baabkii marka la qeexayo ismu lijumlati min alcilmi taxtahu fusuul wa furuuc wa masaa'il. Fasalkii marka loo yimaadana waa sidan oo kale, ismu lijumlati min alcilmi taxtahu furuucun wa masaa'ilu gaaliban. Waa siday u badan tahay. Waxaa dhici karta in faslun la idhaahdo oo furuuc aan lagu hoos sheegin, masaa'il aan lagu hoos sheegin. Iminka fasalkan oo kale, faslun fi sunati rasuuli illah laysa taxtahu furuuc walaa masaa'il. Marka waa sida haalibka ayaa haddii fasal la sheego taxtahuna lagu sheegaa furuuc, ciwaan kale oo farcun ah ama furuuc, iyo furuucdaana in masaa'il laga sii farciyo, waa sida haalibka wey. Fi sunati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, asuna fi lugati alcarab waa ariiqa, waa wadada weeye. Sunadan halkan wuxuu uga jeedaa musanifku raximah llahu tacaala asunatu cinda almuxadithiin, waxay muxadisiintu sunno u yaqaaniin, ile axaadiis buu ka hadlayaa. Wma nuqila aw udiifa ila nabiy alayh isalaatu wasalaam min qowli aw ficli aw taqriir, wixii nebiga loo idaafeeyey qowla qaala rasuulu llah, ama ficila facala rasuulu llah, ama taqriira. Waxaa kaloo la odhan karaa halkan sunnaha wuxuu uga jeedaa ma yuqaabilu lqur'aan, oo dee axaadiidaasuna aynu sheegnay, yowm lqowm aqrab likitaab illah fain kanuu fi lqira'ati sawa facalahum bisuna. Sunada xadiidka ku jirta iyadu waa fiqiga wey, lakiin sunada halkan wuxuu uga jeedaa asunatu cinda almuxadithiin oo axaadiihiya. Marka musuni oo dhan buu ka hadlayaa. Faslun fi sunati rasuuli illah, haddii ciwaankaa sidiisa loo qaato saasuu noqonaya. Walihaada shuraaxda qaarkood way bushiyeen, laakiin waa la tawjiihin karaa. Waxaa la odhan karaa faslun fi sunati rasuuli illaahi alwaaridati fi sifaat. Sunihii rasuulka ama axaadiida rasuulka o dhan dee fasalka lagu sheegi maayo, waxaa lagu sheegaya axaadiida rasuulka ee kusoo arooray baabu sifaat. Shuraaxda qaarkood cibaaro kale ayay u yeeleen, waxay idhahdeen faslun fima jaءa fi sunnati min ihbaati sifaati lilahi tacaala. Faslun fima jaءa fi sunnati min ihbaati sifaati lilahi tacaala. Waana sida aynu sheegnay un, waa isku macnoon. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: fasunatu Axaadiidta nebigu tufasiru waxa ay macnayneysaa, ay caddayneysaa alqur'aana qur-aanka, ay tubayinuhu wa tuwadixuhu. Waa tafsiir fi lasli waa alkashf walidaax, waa dahka rogista iyo caddaynta. Waxaana tafsiirka looga jeeda tawdiixu lmacna alaaya, aayadda macnaheeda in la caddeeyo, asabab aladii unzilat fiih, iyo sababta aayaddaasi ay kusoo degtay waxaa la halmaala. Marka markuu leeyahay fasuna tufasiru lqur'aan, ay tuwadixuhu wa tubayinuhu, tuwadixu macnaahu wa tubayinuhu. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay rasuulka inuu usoo diray inuu dadka u caddeeyo, u fasiro qur-aanka. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso ood ugu macnayso, aad ugu fasirto qur-aankaa loo soo dejiyey. Markaa qur-aanku bayana linnaasi lafda alqur'aan wa macnaahu, qur-aanka lafdigiisana dadka isagaa u sheegay, macnihiisana isagaa u caddeeyey. Inay sunnadu tahay mid qur-aanka fasiraysana waa mid ay isku waafaqeen asaxaabatu wataabicuuna lahum biixsaan iyo saa'iru aimati addiin, ana asunata tufasiru alqur'aan watubayinuhu wa mujmacun calayh. Wa tubayinuhu buu yidhi, way caddaynaysaa, manaa qur-aanka ayay caddaynaysaa sunnadu. Marka tafsiir iyo tabyiin maxay u kala duwan yihin? Atafsiir waa alidaaxu tafsiili, si faahfaahsan ayay qur-aanka macnihiisa u caddaynaysaa. Tabyiinkuna waa alidaax alijmaali, manaa si guud bay u caddaynaysaa, ay tuwadixuhu idaaxan ijmaaliyan. Wa tadullu way tusinaysaa calayhi, ay calaa maa dalla calayhi alqur'aan, wuxuu qur-aanku tusiyey laftiisa ayay sunnadu tusinaysaa. Macnuu waxa weeyaan tajiiu bimithli ma fi lqur'aan, asunat lmuqarira baa la dhahdaa, alati tuqarir mithla maa qarara alqur'aan, wixii qur-aanku uu sheegay oo kale ayay sheegaysaa. Asunat lmuwaafiqana waa la dhahdaa, sunno qur-aanka waafaqsan oo intuu sheegay sheegaysa, tadullu caleyhi saasaa looga jeedaa. Wa tucabiru canhu, qur-aanka way ka cabiraysaa. Oo tacbiirka maxaa looga jeedaa? Ay ta'tii bima yulaaqi alqur'aana fi lmacnaa wa yufaariquhu fi lafd. Ta'tii bima yulaaqi alqur'aana fi lmacnaa wa yufaariquhu fi lafd, wax qur'aanka macna ahaan waafaqsan lakiin lafdigii qur-aanka aan lahayn. Macnaa tuwaafiquhu macnan maca mufaaraqatiha lahu lafdan, macna ahaan bay u waafaqaysaa laakiin lafdi ahaan. Xadiid baa imanaya, xadiidkaasi aayad qur'aani wixii ay macna ahaan tusisay buu tusinaya, laakiin lafdiga aayaddii lafdiga xadiidku way kala duwan yihin. Marka tacbiirku waa kaa tucabiru canhu, ay tuwaafiquhu macnan wa tufaariquhu lafdan, ama ta'ti bima yulaaqi alqur'aana fi lmacna wa yufaariquhu fi lafd, waa isku mid weeye. Ayib, marka sunaha nebigu waa axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam, waa almasdar athani min masaadiri alaxkaam alsharciya alcilmiya walcamaliya. Waa isha labaad ee laga qaato axkaamta shareecada ee cilmiga xagga caqiidada ama camaliga ee xagga fiqiga ah.
Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ina amray ilahiy rasuulkiisa inaynu adeecno, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul, iyo wixii la isku khilaafay inaynu celino kitaabka iyo sunnaha. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxaa kaloo Ilaahay ina amray rasuulka inaynu adeecno, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Wuxuu ina amray rasuulku calayhi salatu salaam, wuxuu inoola yimaada inaynu qaadano, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay sunnaha wuxuu la xidhiidhiyey qur'aanka, qarana allahu sunnata bilqur'aan waanzalna calayka alkitaaba walxikma. Kitaabku waa qur'aanka, alxikmana waa sunnaha, yucallimuhum alkitaaba walxikma. Wadkurna ma yutla fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Nebiguna saasoo kale uu ila xidhiidhiyey, wuxuu ihi alaa wainii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waxaa laysiiyey buri rasuulku calayh salatu salaam qur'aanka iyo mid qur'aanka la mida oo qur'aanka la socota. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Mithliyaduna waa xagga xujanimada, oo xagga dee cidda ku hadashay sunnadu kalaamo mid ma aha qur'aanka. Qur'aanku waa kalaamullah, sunnahana wixii aan xadiisulqudsi ahayni waa qowlkii ama ficilkii ama taqriirkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Xagga hubuutkana qur'aanku dhammaantii waa qadciyu hubuut, sugnaanshihiis waa mid go-an, sunnuhuse sidaa ma wada aha, laakiin waxay kala mid tahay xagga min xaysu alxujiya walaxkaam asharciya tahbutu bisunati kama tahbutu bilqur'aan. Axkaamta shareecadu sida qur'aanka ay ugu suganto ayay ugu sugantaa sunnaha axaadiida nebigana, min gayri tafriiqin bayna alaxkaam alcilmiya walaxkaam alcamaliya, iyadoon la kala qaadin axkaamta cilmiga ah oo caqiidada ah iyo axkaamta camaliga ah oo fiqiga, iyadoon la kala qaadin. Wa hada ma ajmaca calayhi salafu lumma, taasina waatay isku waafaqeen salafu hadihi lumma. Sunnuhu marka la eego mowqif alsuna min alqur'aan ama cilaaqat alsuna bilqur'aan, sunnuhu xidhiidhka uu la leeyahay qur'aanka waa qeybo. Alqism alawal waa sunatu almufasira almubayina, waa sunnaha fasiraya qur'aanka, waa xadiid aayad fasiraya qur'aanka. Qur'aan baa wax lagu fasiro ugu horeeya ugula xoog badan, waxaa ku xigay in axaadiida nebiga qur'aanka lagu fasiro. Marka halkan oo kale marka la joogo dee bixin mayna tusaalaha ay bixiyaan fuqahada iyo culamaa usuul ilfiqh, kitaab caqiidaa baynu dhigayna, waa inaynu keenno xadiid fasiraya aayad caqiidada ku saabsan. Mana foga kaasi oo inu soo maray xadiidkii Suhayb Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray qowl allahi tacaala liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Ziyaadadaa nebigu muxuu ku fasiray? Ru'yat ullah, aragtida ilahay uu ku fasiray. Marka waa suna mufasira fi baab alcaqiida. Nooca labaadna waa sunatu almuqarira ama almuwaafiqa, taa doonaysid badhe. Waa suna wuxuu qur'aanku, asuna alati dalat mila ma dala caleyhi alqur'aan, intuu qur'aanku tusiyo kale ayuun bay tusisay. Mithaal waxa uu ah alaxaadiith alwaarida fi sifati alistiwa, axaadiida kusoo aroortay sifat alistiwa waa muwaafiqa lilqur'an, walaxaadiith alwaarida fi sifati alwajh, walaxaadiith alwaarida fi sifati alcaynayn, walaxaadiith alwaarida fi sifati alyadayn wagayri dalika. Qur'aankuna uu sheegay sifaadka, axaadiidaasina way sheegtay, waa suna muwaafiqa ama muqarira. النوع الثالث waa sunatu azaa'ida calaa ma fi lqur'aan, waa sunno intuu qur'aanku tusiyey in dheeraadkaa tusisay, macnaa sunat lmutadamina liziyaada calaa ma fi lqur'aan, waa sunno koobsanaysa intuu qur'aanku tusiyey in dheeraad ka ah, sunatu zaa'ida. Mithaaluha fii baabi alcaqiida marka la joogo waxaa tusaale u ah axaadiiث nuzuul, nuzuul lam yarid fi lqur'aan, wa axaadiiث daxik, xadiida kusoo aroortay nuzuulka, xadiiثu daxik iyo axaadiiثu alqadameyn wagayri dalika. Suna waxa weeyaan zaa'ida, suna zaa'ida intuu qur'aanku tusiyey dheeraadka ah. Mid afraad dee waa la sheegaa sunatu naasikha, laakiin marka la joogo fi baab alictiqaad laa ta'ti ama laa yaأti hada الnowc min alsuna, lianna alcaqiida laa yadkhuluha naskhu. Suna naasikha ma jirta baabu marka la joogo baab alfiqi walaxkaam. Hal yuujad xadiid yansakhu aaya ama hal yunsakhu alqur'aan bisuna? Khilaaf weyn baa ku jira masaladaas bayna alusuuliyiin. Lakin baab alictiqaad marka la joogo laa yaأti hada alkalaam, lianna alictiqaad laa naskha fiih. Aayad ictiqaad kusoo aroorto oo aayad kale nasakday ma jirto, xadiid ictiqaad kusoo arooro xadiid kale nasakhay ma jiro, wakadalika aayad ictiqaad kusoo aroortay oo xadiid nasakhayna ma jiro. Marka nooca afraad laa yaأti huna, halkan iman maayo, ma jiro. Ayib, marka shekh ulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala halkan dee qeybaha sunnada oo dhan ma sheegin. Haddii la isdhaha hadalkiisan ka soo saara saddexdaa qaybood, suna almuqarira almuwaafiqa iyo asuna almubayina iyo asuna zaa'ida, yani waxay nooga yaro adag tahay, yani nooc tacasufa in la gala mooyaane lagama soo saari karo. Ayib, matniga waxbaa ka sii aan umalaynaya halka hadal man tadabara alqur'aana so kuma tala. Waman tadabara alqur'aana cid ay qoranta ma jirto, taaliban lilhuda, ya maxaa ku jira? Way ka sareysaa fasalkay ka horeysaa show, sax weeye, baarak Allah fiik, anaa markaa ka booday wey. Wuxuu yihi sheekhu wahada albaabu baabkani waa baabu macrifati asmaa'i illahi wa sifaatihi, baaba ku saabsan ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la garto. Fii kitaab illahi, kitaabka ilahay dhexdiisa, kathiirun waa mid fara badan oo ku badan. Bal laa yuukhad ila min alkitaabi wasuna, kitaabka iyo suna meel lagama qaato. Kitaabka iyo sunnahuna magacyada ilahay iyo sifaatka ilahay aad bay u sheegeen, oo aad aayad ka maran qur'aanka way yartayba. Sunnaduna marka la eego xagga badnida ay badan tahay intay sifaadka ilaahay sheegtaa, badnida qur'aanka ayuunbay la mid tahay, oo sida aayaad badan ay u tusiyeen ilaahay sifaadkiisa ayay axaadiis aada u tiro badanna saasoo kale u tusiyeen ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa. Man tadabbara, qofka u fiirsada alqur'aana qur'aanka, yani acmala fiihi nadarahu, oo aada iyo aada fikirkiisa uga shaqaysiiya markuu qur'aanka akhrinayo, daaliban xaalo uu yahay mid raadinaya lilhudaa hanuunka, minhu qur'aanka ka raadinaya, tabayana waa u caddaada lahu isaga ariiqu lxaq, waddada xaqu way u caddaanaysaa isaga. Marka qur'aanka inuu qofka qur'aanku, horta qur'aanku waa ariiqu lhidaaya bilaa shak.
Kamaalu lhudaa waxaa lagu helaa iyo annuuru tam bilqur'aani wasunna ayaa lagu helaa. Ilahay baa yihi qur-aanka maruu ka hadlay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Baab kastoo abwaabta diinta iyo nolosha ka mid ah waddada u toosnaanta badan buu qur-aanku dadka tusinaya. Laakiin man yanaalu minhu alhuda, keebaa qur'aanku xaqa u caddaynaya ama xaqu uu qur-aanka ugu caddaanaya? Waa qofka laga helo laba sifo. Sifada koowaad waxay tahay tadabbur lqur'aan, inuu qur-aanka u fiirsado, yaani dilaalada xaqa, tusinta xaqa ee qur-aanku uu tusinayo si uu gaadho. Ilahayna subxaana wa tacaala waa dhaleeceeyey kuwa qur-aanka aan u fiirsan macnihiisa, afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Atadabur fi lqur'aanna waa ariiqu ilaa fahmi macaaniihi, oo waddada loo maro in macnihiisa la fahmo. Haddii qur-aanka markaa la akriyo oo aan lagu tadaburin macaanidiisa iyo dilaalaadkiisa, qofku hanuun ka heli maayo qur-aanka. Laa yaxsul lilcabdi alhuda min alqur'aan biqira'ati mujaradatin faqat. Addoonku akrin qura oo tadabur ka maran qur'aanka hanuun kaga heli maayo, manaa qur-aanku inuu xaqi u caddeeyo taa ku gaari maayo. Waddaliilu calaa dalika xaalu lkhawaarij. Nebigu calayh الsalatu wasalaam wuxuu uhi yaqra'uuna alqur'aan walaa yujaawizu taraaqiihim. Manaa qur-aankay akrinayaan khawaarijtu, oo taxqiruuna qiraa'atakum cinda qiraa'atihim. Saxaabadii aadka u qur'aan akhriska badnayd buu rasuulku sidaa ku yidhi, qiraa'adiinu way idinla yaraanaysa markaad tooda garab dhigtaan. Laakiin rasuulku muxuu raaciyey? Hadday ida kaanuu yaqra'uuna alqur'aana kaiira limaada lam yadullahum alqur'aan calaa ariiqi alxaq? Muxuu qur-aanku u tusin waayey waddada xaqa ah? Liannahum lam yafqahuu fiihi, may fahmin qur-aanka macaanidiisa. Laa yujaawizu taraaqihim macnaheed waxa weeyaan laa yafqahuuna fiih, way akrinayaan. Maala qofka cajamiga laa yacrif macaani qur'aan ee qur-aanka akrinaya, hal yumkin an yadula caleyhi alqur'aan ariiqa alhuda? Laa yumkin. Qur-aanka macnihiisiba haddaanu garanayn, waddadii hanuunka qur-aanku ma tusinaya, xaq iyo baatil iyo xaalaan xaaraan iyo xalaal uma kala soocayo. Waayo taa waxaa lagu gartaa bimacrifati almacaani. Marka qoladan khawaarijtuna waa saas oo kale, waa xudathaau lasnaan sufahaau laxlaam, waa dad da-yara isla markaana aan caqli badnayn oo fudayd uu ku jiro. Marka qur-aanka maba tadaburayaan, macanihiisa uma fiirsanayaanba. Walihaada baa midkood intuu u yimi mid kale uu ku yidhi wajadtu fi kitaabi illaahi aayatan tukafirunii wa tukafiruka. Ilahay kitaabkiisa waxaan ka helay aayad aniga iyo adigaba diinta inaga saaraysa. Ui ma hiya? Waa qowl llahi tacaala inama nasii'u ziyaadatu fi lkufr faana ansa wa anta tansa faana kaafir wa anta kaafir. Annasii'u iyo annisyaan buu kala garan waaye. Annasii'u waa ta'khiir, annisyaanna waa adduhuul can ilmacluum, labadaasuu kala sooci waaye. Marka wuxu uhi adigu waxbaad ilowda, anna waxbaan ilaaba. Ilahayna wuxuu yidhi nisyaanku waa ziyaada fi lkufri wey, yaani kufrigii horeod kufri kale ku darsatay. Walihaada baa isgaalaysiintu aad bay ugu badantay. Nin ka mid ahaan jiray qolooyinka khawaarijta oo Soomaaliya, nin salafi weyaan imika, ayaa nooga sheekeeyey. Markaa wuxuu yihi waxaanu samayn jirnay intaasoo jeer baan maalintii isgaalaysiin jirnay, adaa intaasoo jeer isgaalaysiinaya maalintii dhexdoodana intaasoo jeer bay maalintii isgaalaysiinayaan. Waa min simaati ahli lbidac, Ahlu Sunna yukhati'uun walaa yukafiruun, takfiira kuma degdegaan. In la dhaa waad khaldantay waa loo sheegaa khaladkiisa, waad khaldantay waa la dhaa, laakiin takfiirka horta waxaanu ku dhacay gaalnimo ma yahay ayaa hubin u baahan. Wama loo hayaa kitaab iyo sunno sariixa cindakum min Allahi. Rasuulku alay slat slam muxuu yihi xataa taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, yani daliil waadixa laa yakhtalif fiihi ithnaan, ijmaac ma loo hayaa? Haddii ixtimaalaadka wax lagu gaalaysiiyo iyo istimbaataadka, takfiirku ooda ayuu jabsanaya. Oo sidaasoo kale waxaa dhacaysa qofku inuu isagu isgaalaysiiyo, kuwan kale mar walba uu gaalaysiiyo. Wa ahlu lbidaci yukafiruun, ahlulbidaca takfiirku aad buu ula sahlay, xata almurjia, iyagoo murjia haddana min asraci annaasi ila takfiir. Murji'adu marka murjia la soo hadal qaado waxa laga inaad u qaadatay inay takfiirka ka fog yihiin. Waa murjia weeye, oo camalkii bay iimaanka ka saarayaan, ama in ka badan baabay ka saarayaan, oo dee qaarkood ictiqaadkii bay ka saarayaan, qaarkood acmaal quluub bay ka saarayaan, qaarkood acmaal quluub waa min aliimaan bay acmaal jawaarix bay ka saarayaan. Murji'adu waa qaybo. Maca hada asracu nnaasi ila takfiir, takfiirka aad bay ugu degdegaan iyagoo murji'a. Waxaad tusaale u qaadan kartaa xanafiyada kutubtooda fiqiga haddaad eegto, waxaad arkaysaa masaa'il farciya oo fiqhiya iyagoo wax ku takfiirinaya. Haddaad musayjid tidhaahdo, musayjid oo masaajidka aad taskhiiriso adoon taxqiirba uga jeedin, waad gaalowday ku leeyihin, masaajidkii waad istihzaa ku samaysan, waad ku jees jees. Xataa kuwan iminka joogee suufiyada ah, iyagoo shirkigii bartanka u fadhiya oo awxaal shirki walkufr dhex dabaalanaya, ayay haddana wixii nusuustu tusisay bay wax ku takfiirinayaan. Man akhada waxa weeyaan binusuusi alqur'aan waالsuna, man dacaa ila tawxiid ila ifraadi bilcibaada, ayay si sahlan diinta uga saarayaan. Waxay iyaguba qirsan yihin waktigii nebiga inaanu diinta ka mid ahayn, qofka dhaa diinta ka mid maaha, sida alixtifaalaadkan ay sameeyaan oo kale ayay odhanaya waa gaal qofkaas. Maxay wax ku takfiirinayaan? Takfiir bilaazim. Takfiir bilaazim waa baab haddii la furo dadkaba in diinta laga wada saaro ay noqonayso. Manaa haddaad tidhaahdo mawliidka lama dhigi karo, macnaheedu waxa weeye nebiga lama xusi karo. Nebiga lama xusi karna waxaa ka dhalanaysa nebiga inaanad jeclayn, inaanad weyneynahayn. Qofkaa nebiga jecla nebiga aan weyneynahayna waa gaal, fa anta kaafir, gaal baa tahay. Takfiir bilaazim, laazim alqowl la qowl maaha ida lam yaltazim bihi qaa'iluhu. Qofka qowlkiisa waxa ka laazimaya waa qowlkaagii lama odhan karo, axkaamtiisa lama siin karo haddaanu marka loo sheegay isagoo aanu iltizaamin oon odhan haa waxaasi qowlkaga inuu ka dhalanayo waan ogey, waanan qabaaba. Laazimkaa laftiisaa diini ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah nimanka la idhaahdo suufiyadan mushrikiinta ah, waxay in fara badan lahaayeen oo dacwa tawxiid ay ku dacaadeynayeen wahaabiyadu hubbay qaadato dad islaama bay laysay. Inagoo inagu mar walba ku dhawaaqaynay in dadka islaamkaa dhiigooda la xalaashado ama la daadiyo bigayri xaq inaanay bannaanayn, cidda arrintaas samaysana walow kaana min ahli tawxiid ba ha noqdee ku inkiraynay. Ilaahay baa fashiliyey, Gurceel buu Ilaahay ku fashiliyey oo hub ay qaateen oo ay dagaalameen. Weliba waxaa laga yaabaa kuwan kale ee iyagu ay sheegayaane dadka muslimiinta la dagaalamay ee jihaadka ku abtirsada ee sida khaldan dadka muslimiinta u leynaya inay iyagu lahaayeen dadkan oo la dagaalamayna waa dad gaaloobo, diintii Ilaahay baanay ogolayn oo diinta Ilahay in la isku xukumay ka soo horjeedaanoo waxyaaba dee inay taawiilaad u samaysanayeen. Laakiin kuwani xataa lam yaatuu bita'wiil, xataa ta'wiil lama iman oo ah xukumun, maxaa xukumka noolooga qeyb geli waaye oo nooloogu dari waaye? Intaasay u dagaalameen oo dad muslimiina ay u laayeen oo dhiigooda waxa weeyaan ay u daadiyeen. Maanta kadambow ma odhan karaan wahaabiya waxlaysa, xataa kuwa waxlaaye inagu aanu radina iyagu ma radin karaan, waayo facaluu akhasa min ficlihim, kuwa ficilkoodii mid ka sii hooseeyo ka daran oo ka xun ayay sameeyeen. Wa hada min xikmat illaah wa nicmatihi cala ahli tawxiid, in dadkii tawxiidka la dagaalamayee shirkiga ku baaqayey Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaasi u fashiliyey bayna annaas wa amaama acyunihim.
Dadka dhexdooda iyo indhahooda oo haya. Aan ku soo noqdo khawaarijtii baa halkaa ila martaye. Tadabur lqur'aan oo shardiga koobaad ee lagu gaadho inuu qur'aanku hanuunkii ku tusiyo, inaad hanuunto maaha. La soco sheekh oo laba iyo see kaa khaldamin. Ma odranayno qofka xaqa doonaya ee waddadiisana maraa xaqa wuu asiibaya. Hada kalaam muctazila, taa iska ilaali. Qofku hadduu xaq doon yahay, isla markaa waddooyinkii xaqa lagu garanayana uu maro, xaqa wuu asiibaya, wuu hanuunaya, ma odhan karna taas, lianna hunaaka hidaayataan. Xaqa inaad doonto oo waddadiisiina marto, xaqay taasi kuu caddayn karta, oo xaqu inuu kuu caddaado hidaayat dilaala walirshaad ee taa ku xaasili karta. Laakiin hidaayadii labaad, hidaayatu tawfiiq, taasi ilahay bay ku xidhantay, cilm ullahi saabiq ayaanay ku salaysan tahay, wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Haddaad si kaste xaqa u dooneyso hadda, isla markaana aada waddooyinkii lagu gaari lahaana aada marto, laakiin ilaahay aanu kuu qorin inaad hanuunto, cilmigiisoo arrintaasi ku socday awgeed ma hanuuneysid. Walihada sheikh lislaam Ibnu Taymiya mu odhan man tadabara alqur'aana taaliban lilhudaa minhu ihtadaa, muu odhan, ee muxuu ihi tabayana lahu ariiq lxaq, yaana hidaayat dilaala walirshaad un baa tan lagu gaadhaya, laakiin hidaayatu tawfiiqdu iyadu waafajintu ilahay bay ku xidhantahay. Waayo arrinka labaad xaqa qur'aanku uu tusinaya inuu kuu caddaado sababaya waa inaad noqoto taaliban lilhuda. Haddaanad hanuunba doonahaynba, qur'aanka markaad akhriyaysa, markaad u fiirsanayso, niyadaadu aanay ahayn in aad hanuunka qur'aanku uu tusiye aad garato oo kuu caddaado, ee aad shubha ka dhex doondoonayso, yacanaa hanuunka qur'aanku uu tusiye kuu caddaan maayo, waa lagaa indhasaabayaa. Walihaada baad qur'aankii taxriifinaysaa, waa ta'wiilaadka ay ku magacaabaan ee baatilkaa ayaad samaynaysaa. Oo dadka waxyaabaha xaqa ka indhisaaba waxaa ka mida niyad xumada, suu niya, suu lqasd, qasdigiisuba inaanu ahayn xaqu inuu caddaado. Marka sidii wax indhalo oo kale ayuu noqonaya. Waayo wuxuu uhi sheekhu raximah llah, wamaa shayga wasafa uu sifeeyey alrasuulu sala allahu alay wasalam bihi isaga uu ku sifeeyey rabbahu caza wajala, rabbigii uu ku sifeeyey, min alaxaadiidi axaadiidi ah asixaaxi ee ansaxday, allatii taasoo talaqaahaa ay kula kulmeen oo ay ku qaabileen ahlulmacrifati ee ahlulcilmi bilxadiid, culimada xadiid yaqaanka ahi, bilqabuul aqbalitaan ay ku qaabileen, wajaba waxaa waajibay aliimaanu rumayn biha iyadoo la rumeeyo, oo kadalika sidaa loo rumeeyo, ay kamaa yajib aliimaanu bilqur'aan, sida qur'aanka rumayntiisuba ay waajib u tahay, iyadana in la rumeeyo ayaa waajiba, waayo waa waxyi sunnuhu, siduu qur'aankuba waxyi u yahay. Marka halkan wuxuu tilmaamay sheekhu raximah llahu tacaala sifaadka ilaahay ku soo arooray fi alaxaadiidi asaxiixa in la aqbalaa inay waajib tahay, sida ay waajib u tahay sifaadka ilaahay qur'aanka ku soo aroorayba in la aqbalo. Sunu qur'aanku sidaa u soo arooray in lagu aqbalaa waajiba, sunuuna sidaa u soo aroortay in lagu aqbalaa waajiba. Amiruuha kamaa jaa'at, saasay odhan jireen salafku, sideedaa u daaya, bimacnaa tafsiir yukhaalifu daahiraha ku fasirina min gayri daliil. Halkan haddaba sheekhu raximah llahu tacaala laba shardi buu sheegay axaadiida baabu sifaat ku soo aroortay ay waajibtay in la aqbalo. Shart lawal wa an takuna saxiixa min alaxaadiith asixaax. Marka waxaanaynu ognahay istilaax ahaan xadiidka maqbuulka wuxuu u qeybsamaa saxiix iyo xasan.
Marka saxiixuna dee ha sii qeybsamo, xasankuna ha sii qeybsamo, laakiin guud ahaan saxiixi xasan buu qaybsama. Marka hal yashtaritu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi alaxaadiith alwaarida fi sifaat illah an takuna saxiixa? Ma wuxuu shardinaya shaykhu lislaam Ibnu Taymiya axaadiida ku soo aroortay baabka sifaatka qabuulkeeda inay shardi u tahay inay axaadiidaasi saxiix noqoto, saxiixii istilaaxiga ah, oo macnaheedu uu noqonayo aqbali maayo miya axaadiida xasanka ah fii baabi sifaat? Yacni daahir lcibaara un qofka ku gaabsadaa saasuu odhan kara min alaxaadiid asixaax, lakin sidaas sawaabkii waxa weeye almaqsuudu bisixaaxi fi kalaami sheikh alislaam Ibni Taymiya alaxaadiid almaqbula, xadiida darajat lqabuul gaadhay, saxiixatan kaanat aw xasana, xadiidaas saxiix ha noqoto ama xasan ha noqoto. Waddaliilu calaa dalika amraan, inuu sixaaxa maqbuulo uga jeedo laba arrimood baa u daliila. Alamru alawal anahu dakara fi hada alkitaab axaadiiثa xasanahaa huwa, kitaabkan laftiisa uu ku sheegay axaadiis baabu sifaat ku saabsan oo isagu uu sheegay inay xasan tahay. Marka haddii xasanka haddaan la aqbalahayn fii baabi alasmaa'i waasifaat, axaadiid xasana muu keeneen. Oo xadiidka rabbuna Allah aladi fi الsama taqadasa smuka amruka fi الsama, waxa xadiidu xasan rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu buu odhanaya. Wakadalika xadiidka walcarshu fowqa dalik wallahu fowqa alcarsh huwa yaclamu ma antum caleyh, waxa xadiidu xasan rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu. Marka wakadalika xadiidka afdal liimaan an taclama ana Allaha macaka aynama kunta, qala xadiidu xasan akhrajahu Tabaraniyu min xadiidi Cubaada bni Saamit. Wahaakada kuwaas waa tusaalayaal. Marka saxiix muxuu uga jeeda halkan? Maqbuul, saxiixan kaana aw xasanan istilaaxan. Arrinta labaad taa tusinaysaana waxa weeye ahlu lcilmi yutliquuna asaxiix wa muraaduhum bihi almaqbuul. Ahlulcilmigu magaca saxiix ayay iطlaaqaan iyagoo uga jeeda un xadiid maqbuula. Wa min amhilati dalika asaxiixaan. Albukhaari sama kitaabahu aljaamic asaxiix, soo ma? Hal kulu ma fiihi saxiix am fiihi axaadiiثu kaiiraة xasana? Fiihi axaadiiثu kaiiraة xasana, axaadiis fara badan oo xasana ayaa ku jirta. Markaa saxiix muxuu uga jeedaa? Bimacnaa maqbuul. Wakadalika Muslim, wakadalika shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici lahu kitaab aljaamic asaxiix mima laysa fi saxiixayn wasaxiixu lmusnad mima laysa fi saxiixayn, wayadkuru fi hada alkitaab axaadiith xasanaha, xadiid buu odhanaya hada xadiiثu xasan. Magaca kitaabkuna waa maxay? Asaxiix. Marka saxiixa maxaa looga jeedaa? Maqbuul. Marka taasi aad bay u fara badan tahay. Ayib, arrinka labaadee uu sheegay xadiidka in laga rabo alatii talaqa ahlu lmacrifati bilqabuul, hal hada shart fi qabuuli alxadiid alwaarid fi baabi sifaat illah? Xadiidka baabu sifaat kusoo arooray may shardi u tahay an yakuuna mima talaqaahu ahlu lcilmi bilqabuul? Shardi baa taasi? Hada laysa sharطa, wainama huwa sifatu kaashifa. Oo alaxaadiiثu sixaaxa ee baabu sifaat ku soo aroortay ahlu lcilmi bilmacrifa ama ahlu lmacrifati bilxadiid, ahlu lmacrifati bilxadiid talaqaaha bilqabuul, waaqicaa sidaasa weeyaan macnaheedu. Oo bal ma soo helaysaa xadiid saxiixa ama xasana oo fi baabi sifaat ku soo arooray oo raddahu ahlu lxadiid, oo ahlulxadiidku ay radiyeen? Laa yuujad. Manaa waaqicu ahlulxadiid baa wuxuu iska yahayba talaqi alaxaadiid asaxiixa fi baabi sifaat bilqabuul, xadiida saxiixa ee baabu sifaat ku soo aroortay in qabuul lagula kulmo. Ahlulxadiidkuna kutubtooda damanuu kutubahum Kutuban wa abwaaban dakaruu fiiha axaadiida sifaat. Waxay kutubtooda markaa ku dhex xuseen kutub iyo abwaab axaadiidu sifaat koobsanaysa. Saxiix Lbukhaari waxaa ku yaala kitaabu tawxiid walraddu cala azanaadiqati waljahmiya, hada fi saxiix Albukhaari, xadiidu sifaat buu ku sheegay, kitaabu tawxiid walraddu cala azanaadiqati waljahmiya. Wa Abu Dawuud dakara fi sunanihi kitaabu raddi cala aljahmiya wa axaadiidu sifaat ayuu isna uu ku keenay. Wabnu Maaja dakara fi kitaabihi kitaabu alsuna wadakara fiihi axaadiid asifaat wasaa'ir alcaqaa'id. والنسائي raximah allahu tacala dakara fi sunan kitaab annucuut, kitaabu nucuut jamcu nactin, manaa kitaab sifaat, kitaabkii axaadiidu waxa weeyaan asifaat manaa uu ku qoray. Wahaakada kutub khaasa oo axaadiidu sifaat u gaarana culimada qaarkood way sanifeen. Marka almuhim min alxadiid saxiixa wuxuu uga jeeda almaqbuula alati talaqa almacrifati bilqabuula waa sifatu kaashifa walaysat qaydan, qeyd maaha, waa sifa kaashifa weeye oo waaqicu alaxaadiid asaxiixa ayaa inay tahay mutalaqaat bilqabuul cinda ahli alxadiid. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.